Asalaamu calaykum sheikh, waxaan dhalay gabar waxbarashadii dhammaysay, marka waxay rabtaa in ay bangi ka shaqayso. Anna waxaan ku idhaahday bangiga waa shaqo ribo ka buuxdo. Marka shiiqow, haddii ay ku adkaysato inay ka shaqayso bangigaas, anigu wax dembiyaan leeyahay? Bangigase haddii xisaabiye ay ka noqoto lacagta laga shaqeeyo, maxaaraan ba?
Alxamdulilah. Su-aasha qaybta hore, maya, adi laguma laha dembi, maadaama qof weynoo mukalafa ay tahay. Adiguna waxaad lahayd inaad nusxi iyo waane iyo munka wixii xun ka reebta ay ahayd. Hadaad waajibkeedii gudatay, dee mana qasbi kartid. Waxaadan adu qasbi karin qof aad waanisayna, isagaa iska leh mas-uuliyadda, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Su-aasha labaad laakiin haa, hadday xisaabiya ka noqoto lacagtu ma xaaraan ba? Haa. Xadiidkii Jaabir wuxuu ahaa: lacana Allahu akila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh. Ilaahay wuxuu lacnaday ribada qofka qaata ee cuna, qofka cunsiiye ee bixiye ee siiya, qofka u kala qora ee xisaabiya, iyo qofka markhaatiga ka noqda ee witnesska ka noqda. Marka hadday xisaabiye ka tahay oy ribadii xisaabinayso ee ribadii kala qoraysaay, dee xadiidkadiiba soo gelaysaa arrintaasi. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii ay noo soo direen madrasada Walaalaha 144 bar ama baro.